الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الجعفي رحمه الله: باب تفريق الغسل والوضوء. باب كتبنات كتاب الغسل، وحوري تفريق الغسل والوضوء، وحو باب يهي تفريق الغسل إن la kala saaro, macnaha uu u dhaxeeyo waqti u dhaxeeyo qusliga iyo walwuduu'i weysadaba. Macnaha maydhiga markaad maydhanayso in qayb ka mida waxa weeyaan aad qayb ka mida jidhka aad maydhayso, qaybta kalena aad dib u dhigi karto. Weysaduna waa sidoo kale iyaduna, oo intaad weysaysato qayb jidhka ka mida, xubnaha ka mida, qaybta kalena marka dambe aad markaa waxa weeyaan aad weysaysato, oo aanay muwaalaadkii iyo xidhiidhintii aanay markaa waxa weeyaan shardi yahay. Muwaalaadku markaa iyo xidhiidhintu ma aha waajib, taasunbuu ka wadaa. Tafriiqil ghusli buu yidhi, ghusliga tafriiqiisa, kala farqintiisa oo wax loo dhexaysiiyo. Jidhka qayb ka mida ayuu maydhay, intiibaa engegtay, haddana intii kaluu maydhay. Weysadana sidoo kale xubnaha barh ka mida ayuu maydhay, ayuu weysaystay. Shardi maaha in waxa weeyaan lagu xijisiiyo ka kale buu ka wadaa xubinka kale. Ee hadduu xubinkaasi engego, haddana kii kale halkiin baad ka sii wadaysaa weeyaane, dib uma soo bilaabaysa. Marka muwaalaadka qadiyaddii la odhan jiray shardi maaha, waajibna maaha, saasuu ka wada tafriiqu lghusli walwuduu. Kabacdi wuxuu keenay tacliiq laga wariyey xadiis mucallaq, tacliiq ku keenay weliba siiqatu tamriid, oo wuxuu yidhi wayudkaru. Had iyo jeer siiqatu tamriid hadduu ku yimaado uu ku sheego musanifku sidii horeba aynuu soo aragnay, oo uu yidhahdo wayuxkaa wayudkar, saasoo kale waa tii markaa aynu soo nidhi muqadamadu ku soo ishaaray inuu dacfi markaa waxa weeyaan uu ku jiro hadduu siiqatu tamriid uu ku wariyo. Hadduu siiqatuljasmi uu ku wariyana inuu saxiixu yahay, laakiin qadiyadaasi waa aqlabiya une, ma aha qaacido sidaa mustamir ku ah. Bal mararka qaarkood waxaa dhacda inuu siiqatu tamriid uu ku sheego, sababta ugu sheegayana tadciif xagga sanadkaa maaha, ee wuxuu tilmaamayaabaa la idhaa ama xadiisku macno ku wariyey oo laftigiibuuna sidiisii u keenaynin, ama laftigiibuu ikhtisaarsaday oo waxbuu ka gooyey iyo umuuro kale oo lamida ayuu tilmaamaya. Iminka xadiiskani Ibnu Cumar uu tacliiqa ku keenay isagoo siiqatu tamriid ku sheegay, haddana xadiisku waa saxiix ee dacfi kuma jiro, laakiin macnuu ku wariyey, macnaha uu ku wariyey buu markaa siiqada tamriid uga dhigaya, oo uu yidhi wayudkar. Waxaa laga wariyaa buu yidhi, laga sheegaa can ibni Cumar annahu ghasala, inuu maydhay qadamayhi, labadiisa lugood inuu macnaha uu maydhay, oo uu macnaha labadii lugood markuu weysaysanayay labadii lugood buu maydhay bacda maa jafa, intay engegtay waduu'uhu, weysadiisii, xubnihiisii kale markay engegeen kabacdi ayuu maydhay baa la dhahaa labadiisii lugood. Marka muwaalaadku ma aha waajib buu ka wadaa musanifku. Xagga sharaxa intaynan xadiiska aynaan eegin, tafriiqu lghusli walwuduu ay jawaasuhu buu mudda waa u dhexdhexayn kartaa oo muwaalaadku shardi maaha, wahuwa qowlu Shaaficiyi fi ljadiid buu. Waxtaja, wuxuuna soo xujaystay, waxtaja lahu biana Allaha tacaala awjaba gusla acdaa'ihi, Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey xubnaha inaan maydhno markaan weysaysanayno. Faman qasalahaa, qofka maydha, faqad ataa, wuu la yimid, bimaa wajaba calayh, wixii uu markaa lagu waajibiyey wuu la yimid. Faraqahaa aw nasaqahaa, ama isagu ha muddaha u dhexaysiiyo ama ha isku wada xidhiidhiyo. Ide muhiimaddu waa inaad xubinkii maydha un weeyaan. Uma ayada dalika bificli Ibni Cumar, wuxuu ku xoojiyey hadal ficilkan Ibni Cumar. Wabidalika qaala Ibnu Musayib, Saciid Ibnu Musayibna saasuu qabaa.
Wa Cataa iyo jamaaco. Wa qaala Rabiica, wa Rabiicatu bn Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi, iyo Maalik: man tacamada dalika facalayhi licaada. Qofka u kasa ee dee macnaha hawl ka soo dhex gashay aanay jirin, isagu weysadaa ku soo celiya yidhaahdeen, waa inuu icaado sameeyo. Waman nasiya, qofka iloobana, falaa, waxba ma saarna, ama wuu iloobayba ama hawlba ka soo dhex gashay. Wa can Maalik, Maalikna waxaa kaloo yidhi hadal kale: in qaruba atafriiq, haddii tafriiq uu dhowaado oo muddo dheeri aanay xubnaha u kala dhexdhexaynin, banaa buu yidhi, halkan buu ka sii waday. Wa in daala, haddii kale laakiin muddo dheer ay ka soo wareegtay, acaada, wuu soo celin. Wa qaala Qataada walawsaaci: laa yuciidu ilaa in jafa buu isagna yidhi, ilaa uu xubinkii kale engego mooyaane. Markuu hadduu xubinkii hore hadda uu maydhay uu engego, ka dambe markaa maydhi maayo, waa inuu soo bilaaba buu leeyahay. Laakiin de waxaa la leeyahay inuu engegadaasi wax daliila looma hayo. Wa ajaasahu Annakhaci mutlaqan, Nakhaci wuu baneeyey fi qusliga duuna alwuduu, weysada laakiin ma baneynin. Oo qofkii masalan wuu maydhanaya, maydhigii buu qayb maydhay jirkii ka mida, qaybtii markay qalashay buu qaybtii kalena maydhay, weysada way ku bannaan tahay buui. Laakiin qusliga baan u jeedaa, weysada isaguma bannaani buui, oo wuxuu kala saaray qusligii iyo weysadii. Dakara jamiica dalika Ibnu Mundir, aqwaashaas oo dhan Ibnu Mundir ayaa soo siyaaqay kitaabkiisa markaa uu kaga hadlo ikhtilaafu aqwaal alculamaa. Wa qaala laysa maca man jacala aljafaafa xaddan, waxaana uu yidhi: laysa maca man jacala aljafaafa xaddan lidalika xuja. Dadka jafaafka yidhi markaa xubinkaasi hore intuu qalalayo uunbaad markaa leedahay, laakiin hadduu xubinkii hore qalalo waa inaad soo istiinaafto ood weysadii dib u soo bilowdo. Cidda xad ka dhigtay jafaafka ka dhigtay daliil male buui, waa in daliil loo helay buu ujeeda. Qaala Daxaawiyu, Imaamu Daxaawina wuxuu yidhi, Abu Jacfar: aljafaafu laysa bixadiiin, jafaafka la soo deliishaday xadiis laysa bixadathin, de xadath maaha jafaafku. Oo macnaha haddaad tiraahdo markaad xubinkii maydho, hadduu xubinkaasi qallalo kii kalema maydhi kartid, jafaafkii maxaad ka dhigtay markaa? Naqdi, wax weysadii burinayay buui. Marka jafaafku naqdi maaha buui, wax weysada buriye maaha buui, oo fayanqudu, weysadii burinaya, kamaa low jafa jamiicu acdaa'i lwuduu, waa tiyo xubnahoo dhan wada engegaan uun, lam taduri dahaaratu, dahaaradii markaa buri mayso. Oo qofka hadduu wada weysaysto markaa jidhkiisi uu qalalo, weysadii may burtay? Maymay burin weeye. Dee sidee markaa xubinkii markuu qalalana weysadii ay u buraysa? Halkii baad ka sii wadaysaa bay ka wadeen. Haddii kale aad tirahdo markaa waxa weeyaan in xubinkii marka uu qalalo waa inaad markaa wax weyn mar labaad soo bilowda, sidii waxaad jafaafkii aad ka dhigtay maxay? Naqdi, sidii wuxuu weysada burinayo. Aqwaashaasoo kale jirta. Kabacdina aatharta Ibni Cumar ayaa wuxuu yidhi: hada alathar rawaynaahu fi lum can Malik can Naafic canhu, umka Shaafici, kitaabkii Shaafici alum, laakin fiihi anahu tawada'a fi suuq duuna rijlayh, suuqa ayuu ku weysaystay. Tawada'a fi suuq, suuquu ku weysaystay baa duuna rijlayhi, labadii lugood may oo labadii lugood ma gaadhsiinin weeye. Uma rajaca ila lmasjidi, masaajidku ku soo noqday, famasaxa calaa khufayhi uma salla. Kabacdi wuxuu ku soo laabtay waxa weeyaan gurigiiyo khufkiibuu masaxay. Muddadaa dheerena markaa way u dhexaysay. Uma salla. Walisnaadu saxiix, sanadkuna waa saxiix. Fayaxtamilu annahu inamaa lam yajsim bihi likownihi bilmacnaa. Marka maadaama sanadku uu saxiix yahay, muxuu markaa siiqatu tamriid ugu sheegay wayudkar? Waxaa laga yaabaa buuhi inaanu jasminin maadaama uu macno ku wariyey, oo tamriidku mar walba ma noqdo inuu dacfi xagga sanadka uu tilmaamayo. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaثana Maxamed ibnu Maxbuub qaala xadaثana Cabdulwaaxid qaala xadaثana Alacmash can Salim ibni Abiljacd can Kurayb mowla bni Cabaas can Ibni Cabaasin qaala: qaalat Maymuunatu: wadactu lirasuuli allahi sala allahu alay wasalam maaan yaqtasilu bihi faafraga calaa yadayhi fagasalahuma maratayn. Sanadka Maxamed ibnu Maxbuub waa Maxamed ibnu Maxbuub Albunaani Albasri, min shuyuukh Albukhaari, tabaqat alcaashira. Qaala xadaثana Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibnu Siyaad Albasri, waa in badan baan soo aragnay. Xadiiskiisa Acmash uu ka qaadana maqaal baa ku jira, waa kaydhaa Xaafid Ibnu Xajar, ilaa de wixii saxiixeynka dhaca un maahine, oo iyaga markaa waxa weeyaan ama duruq kale ayaa xoojinaysa ama dacfigaasi waxa saxiixeynka ku dhacaya maaha. Saasuuse taqriibka ku yidhaahdaa. Xadiiskiisa Acmash uu ka qaado Waxdahu maqaal buu dha, macnaha isaga unbuu maqaal baa ku jira, waa dabaqadii sideedaad. Qaala xadathana Alacmashu Sulaymaan ibnu Mehraan can Saalim ibni Abiljacdi, Saalim ibni Abiljacdi Alkhadafani, can Kurayb, Kurayb ibni Muslim Alhaashimi mowlaahu Abu Rushdiin, waa mowlihii Ibni Cabaas, mowla bni Cabaasin, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala qaalat Maymuunatu. Waa subaaci sanadkani, asaaniidda ugu dheer buu ku jira. Waxay tidhi markaa Maymuuna: wadactu lirasuulillaahi sala allahu alay slm, rasuulka ayaan u diyaariyey maaan yaqtasilu bihi, biyo uu ku maydho. Fa afraqa calaa yadayhi, labada gacmood buu ku shubay. Faqasalahumaa maratayni, laba jeer buu maydhay, ow alaaa ama saddex. Uma afraqa biyamiinihi, uma afraqa wuxuu ku shubay calaa shimaalihi, bidixdiisa, biyamiinihi, midigtiisa isagoo ku qabsanaya biyaha bidixdu ugu shubo. Faqasala madaakiirahu, macnaa wuu istinjooday oo madaakiirtiisa ayuu maydhay. Uma dalaka yadahu bilardi, gacantiisii uu ku istinjooday ayaa wuxuu mariyey dhulka si carrada ay u soo raacdo. Uma markaasuu maydhay. Uma madmada wastanshaqa, weysadii buu markaa bilaabay, wuu luqluqday istinshaaqi. Uma qasala wajhahu wa yadayhi wa qasala ra'sahu alaaa, madaxiisana markaa waa uu maydhay saddex jeer, oo masxigii waxay soo hoos galayaa maydhigii lagu shubayey. Markuu ilaa gacmihii soo gaadhay madaxii, markaa waxa weeyaan in masxigii uu hoos imanayo, maydhigii inuu ku jiro. Uma afraqa wuxuu ku shubay calaa jasadihi, jidhkiisa. Jidhku dee intii kaluu maydhay weeyaan. Halkaa weeyaan maxalu shaahidkuna waa markuu hadda weysaystay, weysada inteedii badnayd saasay ku dhacday, jidhkiibuu maydhay. Macnaha maxalu shaahidku waxa weeyaan inay lugihii u dambeeyeen oo fatra ay soo kala dhex gashay lugaha maydhigoodii iyo jidhkii iyo xubnihii kale weysada ee hore. Uma afraqa calaa jasadihi uma tanaxaa, wuxuu ka leexday min maqaamihi, halkii uu ku maydhay, oo faqasala qadamayhi, labadiisa lugood ayuu maydhay. Marka waa intaa farqiga, tafriiqaas waa inta u dhexeeya, halkaasuu ka deliishanaya. Baabu man afraqa biyamiinihi calaa shimaalihi fi lgusli. Wuxuu u baab yahay qofka markaa man afraqa biyamiinihi, qofka markaa ku shuba isagoo midigtiisa gargaarsanaya, calaa shimaalihi ku shuba biyaha, fi lgusli, maydhiga. Laakiin waa xaaladaasi waa xaalatulistinjaaba laga wadaa, sida xadiiska inoogu jirta. Qaala almusanifu xadathana Muusa ibnu Ismaaciil Alminqiri qaala xadathana Abu Cawaana. Dhammaan waa raggaan soo wada aragnay. Abu Cawaana waa Wadaax ibni Cabdillaahi Alyashkuriyu. Qaala xadathana Alacmashu can Saalim ibni Abiljacdi can Kurayb mawla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin can Maymuunata bint Alxaarith radia allahu canha qaalat: wadactu lirasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka waxaan u dhigay guslan, maydhi, macnaha maau lgusli, biyo uu ku maydho. Wa satartuhu, walxaal satartuhu aan ku asturayo oo aan asturayo, macnaha siday riwaayaadka kale sheegayaan, wasatartuhu bithawbin, maraan ku asturay. Marka waxay u dhowdahay meeshu inay markaa ahayd meel guriga ka baxsan, maadaama ay dhinac markaa ka asturaysay. Fasaba calaa yadihi, gacantiisa ayuu ku shubay. Faghasalahaa maratan aw maratayni, wuxuu maydhay gacantiisa markaa mar ama laba jeer. Qaala Sulaymaan, Sulaymaan wuxuu yidhi, marka Abu Cawaana ka qaadaya, qaa'ilku waa Abu Cawaana, wuxuu yidhi Sulaymaan Alacmash: laa adrii, ma garanayo, adakara ma wuxuu sheegay Saalim ibni Abiljacdi, ma wuxuu sheegay athaalithata am laa, mise laba unbuu ku daayey? Oo ma waxa uu yidhi faghasalahaa maratan aw maratayni, mise wuxuu yidhi faghasalahaa maratan aw maratayni aw alaaan? Taasaanan kala garanay buli. Laakiin riwaayaadka kale waxay tilmaamayaan ee inoo soo socda inay ahayd saddex jeer. Oo markii hore Acmash markaa waa uu shikiyey, laakiin markii dambe ayuu tathabutay oo uu ka tathabuday in ay tahay saddex jeer inuu sheegay Saalim. Qaala Sulaymaan: laa adri adakara athaalithata am laa, waa shak min araawi. Uma afraqa, waxa uu markaa waxa weeyaan uu ku shubay biyamiinihi, midigtiisa, calaa shimaalihi, isagoo bidixdiisa. Fa afraqa wuxuu ku shubay biyamiinihi, midigtiisa, isagoo isticaanaysanaya, calaa shimaalihi, bidixda ayuu ku shubay. Markaa tanbaad u gashay, waa tii uu biyaha ku shubanayay weeyaan, ku qabsaday.
Tan calaadu gashayna waa tii biyaha lagu shubayey calaa shimaalihi. Faqasala farjahu, macnaa wuu istinjooday weeye. Uma dalaka yadahu, gacanta ayuu ku jijibiyey bilardi dhulka aw bilxaa'idi ama derbiga. Uma tamadmada wastanshaqa wagasala wajhahu wayadayhi wagasala ra'sahu. Uma saba calaa jasadihi, jidhka ayuu markaa ku shubay oo jidhkiibuu maydhay. Uma tanaxaa faqasala qadamayhi. Fanaawaltuhu, waxaan u dhiibay khirqatan, khirqad waa mindiil iyo ama tuwaal ayaan siiyo. Faqaala biyadihi haakadaa, gacantiisa ayuu sidaa yidhi, macnaha biyihii buu iskaga daadinaya weyaan, oo gacanta unbuu biyaha sida riwaayaadka kale ay sheegayaan ayuu markaa iskaga qalajiyey, ee tuwaalkii ma qaadanin. Walam yuridhaa, ma doonin weeyaan, min araada yuriidu. Walam yarudhaa maaha say qaarkood dabdiyeen, oo walam yarudhaa haddii la idhaahdo oo min radda yaruddu, de taasi celin bay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa cakiska kelmaddanba, oo ma celinin bay noqonaysaa, oo uu qaatay bay noqonaysaa. Taana sax maaha, dabdi saxa maaha. Bal dabdiga saxdii waxa weeyaan falam yuridhaa min araada yuriidu, ma qaadan weeyaan. Si markaa faqaala biyadihi haakada isma qabanayaan haddii kale, macnaha inuu gacanta adeegsaday markuu biyaha iska qallajinayay iyo tuwaalkii uu qaataydii isma qabanayaan. Marka waa ma doonin wey. Qaala almusanifu: baabu idaa jaamaca uma caada waman daara calaa nisaa'ihi fii quslin waaxidin. Idaa jaamaca, jimaac markuu sameeyo, uma caada uu ku noqdo ayuu u baab yahay, isaga oo aan maydhanin labada jimaac dhexdooda weeye. Macnaha dhibaata kuma jirta weeyaan, waajibna ma aha, balka u dambeeya unbuu maydhanaya, intuu u keenayana waa intaas. Waman daara, qofka markaa ku wareega, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa, oo macnaha jimaaca, fii quslin waaxidin, maydhi keliyaata. Sharaxa markaa eeg halka uu yidhi ay maa xukmuhu, arrinkaa xukunkiisu muxuu noqonayaa isagoon u dhexaysiinin jimaacyadaasi wax qusliya ilaa marka u dambaysa un maahine. Walilkushmayhaniyi caawadaba ay aljimaaca ayuu ku noqday weeye. Halkan markaa caada caawadaba ku sugnayd Kushmayhani. Wa huwa acamu min an yakuuna litilka almujaamaca aw gayriha, ama sawjada horun ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Waqad ajmacuu calaa ana algusla baynahuma laa yajib, intuu u keenayana baabku wakaa gusliga u dhexeeya labadaa jimaac inaanu waajib ahayn. Wayadullu calaa istixbaabihi xadiisun akhrajahu Abu Daa'uud wanasay. Laakiin in labada jimaac kastaba maydhi gaara uu yeesho waa iska mustaxab bay yidhaahdeen, ee waajibkuma aha qofka. Inuu mustaxab yahayna xadiiska Abi Daawuud iyo Nasai ay warinayaan oo laga wariyey can Abi Raafic annahu daafa daata yowmin calaa nisaa'ihi yaqtasilu cinda haadihi wa cinda haadihi. Xadiiskaas wey ka loo daliishanay. Faqaala faqultu yaa rasuul Allah, alaa tajcaluhu guslan waaxidan, maanad mid keliyun ka yeedhin maydhi keliyaata? Qaala hada aska wa adyab wa adhar buu, saasaa u wanaagsan oo wa adyab wa adharna ah. Marka waa iska min baab alistixbaab. Wakhtalafuu fi lwuduu'i baynahumaa, weysada markaa dhexdooda la weysaysanayana way isku khilaafeen. Fi lwuduu'i baynahumaa iyadama mustaxaba mise waa uun iska mubaax? Faqaala Abu Yuusuf laa yustaxab buuri, sunno maaha buuri. Wa qaala aljumhuuru yustaxab, jumhuurtuna waxay dhaheen waa mustaxab oo waa sunne. Qaala almusanifu xadathana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadathana ibnu Abi Cadiyin. Ibnu Abi Cadiyin weeyaan, aniga nuskhadeedan waxay dhigaysaa xadathana ibnu Cadiyin, waana khada weyn weeyaan. Ibnu Abi Cadi weeyaan, waayo Ibnu Cadi ma aha markaa waxa weeyaan halkan mana iman karo sidii de macruufka ahayd, waa saaxibu kitaabka la dhaa Ducafaa weeyaan. Kanise waa Ibnu Abi Cadiyin weeyaan, waa nisbatu ilaa jaddihi, awowgii baa loo nisbeeyey. Marka nuskhada cidda haysataa waa khata hadday qortay Ibnu Cadiyin keliyaat, Ibnu Abi Cadiyin, Ibnu Abi Cadiyin bidaal. Laakiin maaha cadiga xagga qaladku kama dhicin, qaladku wuxuu ka dhigay ibnudii bay ka tegtay nuskhadaydan oo waxay tiri xadathana ibnu Cadiyin. Marka Ibnu Cadiyin keliya maaha, Ibnu Abi Cadiyin wey. Wa Yaxya ibnu Saciid Can Shucbata can Ibraahim ibni Maxamed ibn Lmuntashir can abiihi qaala dakartuhu licaa'ishata faqaalat yarxamu allahu abaa Cabdiraxmaan ila aakhiri alxadiis. Sanadka Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaar. Qaala xadaanaa ibnu Abi Cadiyin, waa Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadiyin. Mararka qaarkoodna awowgii baa loo nisbeeyaa, sida hadda sanadkaba inoogu qoranoo ibnu Abi Cadiyin baa Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadiyin Abu Camr Albasri, waa dabaqadii sagaalaad. Wa Yaxya ibnu Saciid, labadaba markaa ibnu Abi Cadi buu ku cadfan yahay oo labadaba waxaa ka qaadaya Maxamed ibnu Bashaar. Yaxyaha markaa Maxamed ibnu Bashaar uu ka qaadaana waa Qataan weeyaan, ee Ansaari ma noqonayo. Waa Yaxya ibn Abi Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Ama Ansaari isagu waa taabici. Can Shucba, kilaahumaa can Shucba, labaduba Shucbay ka qaadayaan. Can Ibraahim ibni Maxamed ibnu Lmuntashir, Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Lmuntashir ibnu Lajdac Alhamadaniyu Alkuufi, waa dabaqadii shanaad. Can abiihi, aabihi, aabihiina waxa weeyaan Maxamed ibnu Lmuntashir Alhamadani, waa dabaqadii saddexaad, dabaqadii afraad weeyaan aabihii, isaguna waa khaamisa, saas yihiin. Aabihii wuxuu ka qaadayaa can abiihi qaala dakartuhu can abiihi dakartuhu, waxaan u sheegay buu yihi licaa'ishata, dakartuhu licaa'ishata faqaalat yarxamu allahu abaa Cabdiraxmaan. Dakartuhu damiirku wuxuu noqonayaa maqaalkaa dhow inoo iman doono oo hadal Cabdilaahi ibni Cumar ayaa waxa uu yidhi: maa uxibu an usbixa muxriman andakhu diiban, anigu ma jecli buu yidhi inaan subaxda waa beriisto anoo muxrimahoo, macnaa waa qofkiian weli ixraamanin, laakiin ka hor cadar marsaday weeyaan, intaanu ixraamka aanu gelin. Oo intaanad ixraamka bilaabin cadarka waad iska marsan kartaa, laakiin waxaa la diidan yahay un kolkaad ixraamka bilowdo unbuu cadarku mamnuuc noqonaya ilaa iyo taxallulka hore uu dhammaanayo. Rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam sida xadiiska inoogu cad waxa weeyaan wuu marsaday diib, kabacdina markuu diibkii marsaday subaxdii wuxuu waaberiistay isagoo oo diibkii uu ka da'ayo. Markaa taasi dhib ma jirto, markaa bidaayada hore wey. Marka waxaa diidi jiray idan qofku waxa weeyaan Cabdillaahi bni Cumar oo cilmigiisii la wada garanayo iyo inta xadiisuu rasuulka ka wariyey oo masale kasta isaga loola tegi jiray, dee haddana qofka waxa weeyaan waa bashar, masale iyo laba masalo markaa waxa waa ag mari karaan. Marka ma aanu lama socon arrintaa. Wuxuu yidhi anuu ma jeclaanayo buu yidhi inaan aan waaberiista buu yidhi anigoo oo diib le oon haddana sidaa ixraamka ku gala buu yidhi. Bal riwaayaadka qaarkood waa kuwa leh inaan gaamur marsaday buu yidhi qadiraan ayaa iga khayr badan buu yidhi inaan saas sameeyo. Arrintii baa Caaisha loo sheegay markaa. Marka waxaana u sheegaya taabiciinta sida Maxamed ibnu Muntashir oo kale. Wuxuu yidhi dakartuhu, hadalkaa baan u sheegay licaa'ishata, Caaisha uu Cabdillaahi ibni Cumar yidhi. Faqaalad waxay tidhi markaa Caaisha yarxamullahu abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadiisa weeyaan. Si markaa waxa weeyaan cajiiba oo ladiifan ayay Caaisha markaa u naqdin jirtay qofka. Yarxamullahu abaa Cabdiraxmaan bay tihi, abaa Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Kuntu udayibu, waxaan ahaa tii diibka u marisa rasuulallaahi sala allahu alay slm, rasuulka ayaan diibka u marin jiray. Fayaduufu, wuxuu markaa mari jiray calaa nisaa'ihi, dumarkiisa. Uma yusbixu, waxa uu markaa waabariisan jiray muxriman, isagoo oo ixraaman. Markaa dee diibku ka hor buu dhacay weeyaan. Uma yusbixu muxriman, subaxda hore markaa wuxuu isagoo muxrima ayuu subaxdu iman jirtay oo yandakhu, yandaxuna waa la dabdiyey bilxaa wa bilkhaa, uu markaa da'ayo diiban, diib uu da'ayo oo diibkii markuu markaa dhalaalo oo cadeedina ay qabato waxa weeyaan dhididkii uu soo raacayay weeyaan oo uu ka soo markaa waxa weeyaan baxayo. Waana kii uu ishaarayay beydkii, waxaan u jeedaa baabkii hore aynu soo tilmaannay, uu markaa lahaa qofka dalbo baabu man bada'a bilxilaab aw idiib, oo ama maydhiga markaa ku bilaaba iyo awaanideedii iyo weelkeedii inuu diyaarsado, ama mayna diibba marsado oo markuu diibkii marsado kabacdina maydha. Xadiiskan markaa waxa weeyaan ayuu ishaarayay, waa tan soo nidhi sharaxan ku soo tilmaannay inuu xadiiskan markaa musanifku uu ishaarayay.
Maydhiguna halkuu ka yimid? Dee maydhigii qofkii mar hadduu markaa jimaacuu sameeyey, laabud waa inuu berrinoo kalena ixraam uu diyaar u yahay, waa inuu maydhigiina meesha u yimaadaa. Diibkii baana horreeyey, kabacdi maydhigii uu maydhay diibkii raadkiisii ma wada suuline, diib badan maadaama uu ahaa jidhkiisa isagoo kana muuqda kana ifaaya ayaa markaa waxa weeyaan ayuu subaxda waa bariisan jiray, uu saa ixraamka ku geli jiray. Xadiiskuna isagoo mar labaad buu inoo iman doona, isagoo baab kale ku imanaya oo ah qofka markaa waxa weeyaan maydha intuu diib marsado kabacdi maydhigina diibkii raadkiisii aanu suulinin inuu ixraamka iska gali karo. Laakiin kolkaad ixraamato wixii ka dambeeya xilligan buu markaa maxduuraatulixraam noqonaya diibku. Qaala almusanifu xadathana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadathana Mucaad ibnu Hishaam qaala xadathanii abi can Qataadata qaala xadathanii Anas ibnu Malik qaala kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yaduuru calaa nisaa'ihi fi saacati alwaaxidati min alleyli waannahaar. Sanadka Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaar weey. Qaala xadathana Mucaad ibnu Hishaam, Mucaad ibnu Hishaam ibnu Abi Dastawaa'i qaala xadathanii abi, aabihi waa Hishaam Dastawaa'i, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Addastawaa'iyu, can Qataadata. Waana taan xagga hore kusoo tilmaami jirnay Hishaamun can Qataada inay Hishaamyadu badan yihiin ee uu yahay Hishaamu Dastawaa'i. Qaala xadathanii Anas, Qataadana waa Qataada ibnu Dicaama Asaduusiyu Abulkhadaab, waa taabici reer Basraad oo dabaqadii afraada, inta badan waa ka Anas ka qaaday axaadiista. Xadathana Anas ibnu Maalikin radi allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaduuru kii markaa waxa weeyaan soo mara calaa nisaa'ihi dumarkiisa oo dhan fi saacati alwaaxidati hal waqti oo min alleyli habeenka ka mida wannahaari. Marka aw nahaarina way noqonaysaa ama dharaarta ka mida ama mayne way isku cadfan yihiinoo jus ka mid ihina dharaartu ahaa, qayb ka mid ihina habeenkay ahayd labadaba, ama mayne jusun min annahaar ayay ahayd iyo jusun min alleyl. Waa ka sharaxa kuugu tilmaamaya alwaawu bimacnaa aw way noqon kartaa, oo tii markaa waxa weeyaan ahayd inuu markaa hal habeen ka qayb ka mida un wey ama waa dharaarta qayb ka mida un. Jasama bihi lkirmaani baana saa jasmiyey. Wayaxtamilu an takuuna calaa baabiha, oy cadaf ay ahaato biannaha calaa baabiha bian takuuna tilka saaca jus'an min aakhiri axadihima wa jus'an min awali alaakhir, midna aakhirkii midna awalkiisi, oo habeenka aakhirkiisii oo kale iyo dharaarta awalkeedii oo kale ay noqoto, labada way suurtoodaa min alleyli waannahaar. Wahunna iyaguna 11 waxay ahayn 11. Riwaayadda dambe markaa waxa weeyaan Saciid uu sheegayo oo ah inay 9 ahaayeenna ma tacaarudayso, dee labadii imaha ahaa marka lagu daro ayay noqonaysaa 11 isla noqonayaan. Haddii labada markaa waxa weeyaan imaha ahaa laga gooyana inta kale xorta ahayd markaa imisay noqonayaan? Waa 9 weeyaan. 11. Qaala qultu lianas, Anas baan ku yidhi buu yidhi, waa taabiciga Anas ka qaadaya oo Qataada, awa kaana yudiiquhu buuri rasuulku intaa mu awoodayay? Qaala wuxuu yidhi Anas, kunnaa waxaan ahayn nataxadatu kuwii ku sheekaysta annahu rasuulka ucdiya in la siiyey quwata 30 30 nin quwadood, riwaayaadka qaarkoodna quwata 40. Badida markaa dumarku zawaajka rasuulku uu badiyeyna waxay markaa waxa weeyaan intooda badan ee ay ahayd waa min baabi dacwa un iyo min baabi licaana, si ay u faafiyaan oo ay u nashriyaan dacwadda iyo axwaasha cid ogaan karta aanay jirin ilaa dumarka mooyaane, iyagu markaa waxa weeyaan ay u faafiyaan, si markaa waxa weeyaan dad badan ama in badan oo bulshada ka mida uu xidid markaa ula noqdo rasuulku, si iyaguna dacwadda iyo khayrka ay uga qayb qaataan. Intooda badanna waxay wada ahaayeen waxa weeyaan dumar markaa waxa weeyaan rag hore lahaa, waxaan ka ahayn markaa waxa weeyaan Caaisha mooyaane. Ucdiya quwata 30. Wa qaala Saciidun, Saciid waxa uu yidhi can Qataadata, isagoo Qataada ka qaadaya, Saciid can Qataada waa Saciid ibn Abi Caruuba. Oo faa'iidada markaan intaan dhammayno ayaan sheegaynaa wixii Saciid ah ee kugu yimaad sanadka. Saciid wuxuu yidhi markaa Ibnu Musayib ha odhan, waayo Ibnu Musayib dee Qataadouba ka horeeyaba xagga dabaqadao, Waa isagu waa taabici weyn, Qataadana waa taabici markaa dhexe weeyaan, waa raabica, waa ibnu Abi Caruuba weeye, Saciid ibnu Abi Caruubata Mihraan Alyashkuri Abu Nasri Albasri. Waa kii Xaafid Ibn Xajar wuxuu yihi hiqatun xaafidun musanif, oo waxa la dhaha waa awalu man sanafa alxadiisa bilbasra ayuu ka mid ahaa. Qataada ina Anasan xadaahum, Anas wuxuu u warramay iyaga tiscu niswa, 9 markaa dumar ah. Faa'iidada xagga sanadka, haddaad Saciid maqasho isagoo ka qaadaya can Abi Hurayrata, Saciidun can Abi Hurayra cala alidlaaq, oo la idlaaqo oon magac kale la sheegin, waa Ibnu Musayib weeyaan, waa Saciid Ibnu Musayib, waana sihrigiisii weeye. Ama Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi markuu ka qaadayo Abu Hureyra, isaguba Abu Hureyre wuu ka qaadaya, isaga markaa waa la caddeeyaa, isimkiisaa la sheegaa, waana can Saciidun keliya ma kuma timaad. Ee waxay iman waxa la odhanaya Saciid ibn Abi Saciid Almaqburiy can Abi Hurayrata, idlaaqu laakiin waa Ibnu Musayibun weeyaan. Saciid hadduu ka wariyo laakiin Qataada ibnu Dicaama waa kane, waa Saciid ibn Abi Caruuba Alyashkuri. Saciid hadduu ka qaado Cabdilaahi ibni Cabaas iyo Cabdilaahi ibni Cumar, waa Saciid ibnu Jubayr weeye, waa taabicigii markaa labadaa had iyo jeer tafsiirka iyo cilmigaba labadaasu ka qaaday, siiba Cabdilaahi ibni Cabaas. Saciid ibnu Jubayr Abu Maxamed Alwaalibi, waana taabicigii uu Xajaaj uu dilay wey Saciid ibnu Jubayr. Waa markuu Ibnu Cumar iyo ka qaadayo iyo Cabdilaahi ibnu Cabaas iyo Cabdilaahi ibni Cumar. Baabu ghasli lmadyi walwuduu'i minhu, wuxuu u baab yahay ghasli lmadyi, madida maydhigeeda la maydhayo, oo qofku markaa waxa weeyaan madidu hadday timaado waa saa'ilkaa markaa qofku markaa cinda hayijaani shahwa, shahwadiisu ay kacsan tahay imanaya, inuu ay nijaas ay tahay oo waxa weeyaan uu ka istinjoonayo, weysadana ay burinayso oo min nawaaqid alwuduu inay tahay, laakiin maydhi guud ma waajibinayso. Ghaslulmadyi iyo walwuduu'i ka weysaysi minhu madida laga weysaysto, ay bisababihi. Qaala almusanifu xadaثana Abulwaliid qaala xadaثana Saa'idatu can Abi Xasiin can Abi Cabdiraxmaan can Caliyin qaala kuntu rajula maddaa'an faamartu rajula an yas'ala الnabiya sala allahu calayh wasalam limakaani ibnatihi ila aakhir alxadiis. Abulwaliid waa Hishaam ibnu Cabdilmalik Altayaalisi Abulwaliid. Qaala xadaثana Saa'idatu ibnu Qudaamata Athaqafi Abusalt can Abi Xasiin. Abi Xasiin waa Cuthmaan ibnu Caasim, Cuthmaan ibnu Caasim ibnu Abi Xusein Alasdi Alkuufi Abu Xasiin. Can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan Asulami waa Cabdilaahi ibnu Xabiib, magaciisu Cabdilaahi ibnu Xabiib ibnu Rubayicata. Abu Cabdiraxmaanna waa kunyadiisa, Abu Cabdiraxmaan Asulami waa reer Kuufaad, bal waxa waa qaarigii reer Kuufaad wey, qaari ulkuufa, kunyadiisuuna mashhuur ku yahay. Wuxuu ihi Xaafid Ibn Xajar waliabiihi suxba, aabihiina waa saxaabi buui. Marka waa taabici kibaaru taabiciina. Can Caliyin radia allaahu canhu qaala kuntu rajulan madda'an. Cali wuxuu yihi radia allahu canhu nin ayaan ahaa kaiiru lmadi, madidiisu ay badanta, rasuulka inuu weydiiyena waa uu ka xishooday. Fa amartu rajulan, nin baan amray buu yidhi, an yas'ala nabiya sala allahu calay wasalam, inuu rasuulka uu weydiiyo. Marka cidda uu weydiiyey waa Miqdaad ibni Aswad, saxaabigii Miqdaad ibni Aswad ayuu weydiiyey. Waa limakaani ibnatihi buu yidhi, makaankii markaa ay iga taagnayd rasuulka markaa gabadhiisii oo Faadima ah. Fasa'ala wuu weydiiyey Miqdaad, faqaala rasuulku wuxuu yidhi tawada' weysayse buu yidhi. Marka weysadii waa kugu waajib inaad weysaysataa, waa min nawaaqid alwudu. Waqsil dakaraka, dakarkaagana maydh. Waa labada baabka halku baabaystay, waa maydhiga laga maydhaayo iyo in laga weysaysanayo. Baabu man tatayaba, qofka diib marsada, uma iqtasala maydha, wa baqiya uu hadho atharu diibi. Waa xadiiskii horen soo qaadanay, raadkii diibkuna uu hadho oo baaqi uu noqdo, in aan lagu odhanaynin diibkaa maydhi labaad ku celiyo, waa inaad suulisaa. Macnaha kolka ixraamka lagu jira weeyaan, ixraamkoo kale aad galayso, ee wixii raada ee sii harsani wuxuu kaa dhibayaa ma jiro haddaana wax iminka aad bilowday aanu ahayn. Qaala musanifu xadaثana Abu Nucmaan qaala xadaثana Abu Cawaanata can Ibraahim ibni Maxamed ibn Muntashir Can abiihi qaala sa'altu Caaishata fadakartu laha qowla bna Cumar ma uxibu an usbixa muxriman andakhu diiban. Abu Nucmaan waa caalim wey, Abu Nucmaan Maxamed ibnu Fadl. Qaala xadaana Abu Cawaana Wadaax can Ibraahim ibni Maxamed ibn Muntashir can abiihi, kii sanadka hore inoogu jiray Ibraahim ibni Maxamed oo khaamisa iyo aabihii oo dabaqada afraad ah. Can abiihi qaala sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, fadakartu laha qowla bna Cumar. Waa qowlkii marka hore uu markaa idlaaqaye weeye, uuna sheegin markaa inoo sheegin waxau ahaa, kanaa markaa bayaamiyey. Caaisha waxaan u sheegay Ibnu Cumar hadalkiisii ahaa maa uxibu anuu ma jecli an usbixa muxriman, inaan subaxda waa beriisto anoo muxrim ah oo andakhu diiban, diibna markaa waxa weeyaan uu iga markaa waxa weeyaan da'ayo, ma jecli. Faqaalad waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha ana dayabtu rasuula Allahi sala allahu alay slm, rasuulka anaa diib u mariyey. Uma daafa fii nisaa'ihi, macnaa dumarkiisa ayuu soo maray oo jimaac buu sameeyey. Uma asbaxa, wuxuu subaxdii waa beriistay muxriman, isagoo muxrim ah. Qaala almusanifu xadaanaa Aadam qaala xadaanaa Shucba qaala xadaanaa Xakam can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha qaalat kaannii anduru ilaa wabiisi iibi fii mafriqi rasuuli illaahi, fii mafraqi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wahuwa muxrimu. Xadiiska Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaanaa Shucba qaala xadaanaa Xakam ibni Maxamed Abu Cutayba can Ibraahim waa Ibraahim ibnu Yasiid ibnu Qays Annakhaci Abu Cimraan Alkuufi, waa dabaqadii shanaad. Xaggan wuxuu ka qaadaya abtigii Aswad ibnu Yasiid ibnu Qays Annakhaci Abu Camri, waa mukhadram abtigii, waana dabaqadii isagu labaadi weeyaan. Waa kii Xaafid ibn Xajar la hiqatun mukthirun faqiih. Can Caaishata radi allahu canha qaalat kaannii anduru, waxaabad moodaa inaan eegayo ilaa wabisi diibi, waa diibka iyo udugaasi lamacaankiisa iyo dhalaalkiisa ayaabaan hadda moodaa inaan ka arkaayo fii mafriqi nabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulka markaa halka timihiisu ku kala soormaan oo markaa ayaan u mariyey tiri. Marka mafriqaas ayaa markaa inaan ku arkaayo ayaabaad hadda moodaa, oo sidii waxaan iminka arkayo kalaa. Wa huwa rasuulka oo muxrimun muxrimna ah oo ixraamkii galay, laakiin ka hor buu marsaday. Waana halka yidhi wa baqiya atharu diib, diibka raadkiisiina isagoo baaqiya oo uu hadhay. Baabu takhliili shacri xataa idaa danna annahu qad arwaa basharatahu afaada calayhi. Baabkan wuxuu baabaystay takhliilu shacri, timaha oo la takhliiliyo markuu qofku uu maydhanayo. Haddii markaa janaabo uu ka maydhanayo dee waa waajib inay biyaha uu ku takhliiliyo madaxiisa ilaa tin kasta biyuhu ay gaadhayaan. Ama takhliilu lixya marka la weysiisanayo waa iska mustaxabun. Takhliilu shacri xataa idaa danna, jeeroo uu maleeyo oo uu yaqiinsado annahu isagu qad arwaa inuu gaadhsiiyey oo uu dhargiyey basharatahu haraggiisii timaha ka hooseeyey ilaa ay biyihii gaadheen. Afaada calayhi, markaasuu ku shubayaa madaxa. Ee inta hore si ay u furfurmaan timuhu, waliba siiba qofku markuu timo badan uu leeyahay inuu gacanta kusii furfuro oo takhliil uu sameeyo, si hadhow markuu ugu shubayo biyahaas ay gaadhaan gunta timaha u gaadhaan. Qaala almusanifu xadaanaa Cabdaan qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaisha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam ida iqtasala min aljanaabati gasala yadayhi watawada'a wuduu'ahu lisalaat. Cabdaan waa Cabdillaahi ibni Cuthmaan ibnu Jabala Almarwas Abu Cabdiraxmaan, maadaama magaciisuna Cabdilaahi uu yahay kunyadiisuna Abu Cabdiraxmaan ata, labadiiba marka Cabdi bay ku bilaabeen, saasaa Cabdaan loo yidhi, waa laqab. Qaala akhbaranaa Cabdilaahi waa Ibnu Mubaarak, labaduba waa maraawisawi. Qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaishata qaalat kaana rasuulu llaahi sala allah alay slm ida iqtasala min aljanaabati, rasuulku wuxaa markuu janaabada ka maydhanayo hasala kii maydha yadayhi labadiisa gacmood, watawada'a oo weysaysta wuduu'ahu lisalaati, weysada salaada u weysaysta oo kale. Uma iqtasala wuu maydhan jiray. Uma yukhalilu biyadihi, waa intaa maxalu shaahidku, gacanta ayuu ku takhliilin jiray, uu dhex gelin jiray shacrahu timihiisa, xataa idaa danna markuu maleeyo.
Macnaha yaqiinsada unbaa laga wadaa, dannigii yaqiinta ahaa weeyaan, ee shaki baa weli ku jira ma aha. Annahu qad arwaa inuu gaadhsiiyey basharatahu jidhka hoose ee ka hooseeya timaha. Afaada calayhi lmaaa alaaa maraat, saddex jeer buu ku shubi jiray. Markaa calayhidu macnaha waa cala ra'si wey, madaxa saddex jeer. Uma hasala wuxuu meydhi jiray saa'ira jasadihi, jidhka intiisa kale ayuu meydhayay. Wa qaalad waxay tidhi Caaisha, waa isla xadiiskaa uun, kaa hore un weeye, bisanadihi saabiq, sanadkiisa hore un weeye. Marka ma hal xadiis buu noqonaya mise laba xadiis? Waa isla hal xadiis. Halkana maxaa loo yeelay? Raqam gaara. Ka horena raqam buu wataa, kana raqam buu wataa. Marka arqaamta xadiiska waxa badiyaa waa kaa oo cadadka badiyey. Arqaamtii rasmiga ahayd ma aha. Marka arqaamtan waxa weeyaan dariiqadan tarqiimka ahee marka dambe markaa ay qolyaha mutaakhiriinta u sameeyeen waa tarqiim qaldan weeyaan. Marka cadadkii rasmiga ahaa lama helayo. Waxaa lagu ogaanayaa uun markaad rabto inaad axaadiista Bukhaari cadadkooda aad ogaato, mar kasta oo kitaab uu dhammaadaba Xaafid Ibni Xajar waa ka Fatxulbaariga yidhaahda waxaan ku soo marnay intaasoo xadiis buu ka odhanaya. Isagaa mar labaad si jumlaa kuugu sheegay, intaabaad markaa isku geegeyn. Markaasuu markaa waxa weeyaan iyo intaasoo athar oo aathaartii laga wariyey saxaabada. Marka intii axaadiista ahayd markaad kitaab kastaba uu goonidiisa u sheego ood inta rasmigaa ka qaadanaysa markaad isku wada geyso majmuuca. Laakiin sidan tarqiimka caynkani waa tahay halkaa imika laba xadiis buu ka dhigay, waana isla kaa un weeyaan, mid labaad maaha. Waxay tidhi Caaisha: kuntu aqtasilu ana wa rasuulu llaahi sala allah alay slm min inaa'in waaxidin, weel keliyaata ayaan ka maydhanaynin, naqrifu minhu, annagoo ka darsanayna weelkaa, jamiican labadayaduba. Baabu man tawada'a fi ljanaabati uma gasala saa'ira jasadihi walam yucid gasla mawaadici lwuduu'i maratan ukhraa. Wuxuu u baab yahay buuhi musanifku man tawada'a fi ljanaabati, qofka weysaysta fii xaalati aljanaaba, weysaysta ee fii xaalati gusli aljanaaba, markuu weysadii weysaysto, uma gasala maydha saa'ira jasadihi, jidhka intiisii kale maydha, walam yucid oo aan dib ugu noqonin gasla mawaadici lwuduu'i, meelihii weysada ee kolka hore uu soo markaa maydhay ee weyse ahaan u maydhay inaan dib ugu laabanayn maratan ukhraa, mar kale. Oo macnaha wuu weysaystay de markuu weysaystay labadii gacmood oo kafkiiuu maydhay, wuu sandaarsaday, wejigiibuu maydhay, labadii xusulla buu maydhay, labadii gacmood ilaa xusullada laga gaadhay. Markaa xubnaha haddaba sidaasa marka dambe ee uu markaa maydhanayo madaxa uunbuu ka bilaabay, madaxii uu biyihii ku shubay, kabacdina intii kale ee jidhka uunuu maydho oo waxba gacmihii iyo mar labaad aanu maydhin weeyaan, way ku filan tahay weeye. Oo weysadaa hore ee uu weysaystay ayaa ku filaanaysa inuu mar labaad markaa kaga filaanaysa, oo maydhigan kale ee uu jidhka maydhaayo mar labaad maydhi maayo xubnihii weysada weeye. Saas ka wada xadiiska uu keenayana waan arki doonaa, inkastoo uu shaarixu odhan doono kan hadda uu ka soo baxay baa kaga munaasibsan baabka. Kan hadda xadiiskan hadda aan ka soo baxnay wuxuu ahaa markii uu weysaystay rasuulku ee uu takhliilu shacrigii sameeyey ee weysadiina uu sameeyey, uma afaada calayhi lmaaa alaaa maraat, madaxa wuxuu ku shubay saddex jeer, uma gasala maxaa ku qoran? Saa'ira jasadii. Dee saa'irna waa baqiyadii weeyaan, idin jidhka intiisii kale weeyaan, intuu weysaystay maaha, waa intii kale. Marka kaasaa munaasib kaga ahaan lahaa bay shuraaxda badankoodu leeyihiin kan kale. Way kan hadda soo socdaa wuxuyna leeyihiin uma gasala jasadahu, jidhkiisii buu maydhay. Marka jidhkiibay daayo unbaa laga khasisayaa intii uu soo weyseeyey. Haddiise dee waxaa lagu naqdinayaa musanifka oo la odhan karaa jasadihiida waxa soo galaysa intii uu weysaystay lafteedu way ku jirtaa oo cumuumkay ku jirtaa, laakiin taas saa'iradaa waadix kaga ay yidhahdeen, sida sharaxa aan ku arki doono. Qaala almusanifu: xadaثana Yuusuf ibnu Ciisa qaala akhbarana Fadl ibnu Muusa qaala akhbarana Alacmashu can Saalim can Kurayb mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaas can Maymuunata radi allahu canha qaalat: wadaca rasuulu llahi sala allah alay slm wuduu'a aljanaabati faakfa'a biyamiinihi cala shimaalihi maratayn aw alaaa. Xagga sanadka Yuusuf ibnu Ciisa waa Yuusuf ibnu Ciisa ibnu Dinaar Assuhri Abu Yacquub Almarwasi, waa iqat faadil, suu xaafid yidhi, waana dabaqadii tobnaad. Qaala akhbaranaa Fadli ibnu Muusa, Fadli ibnu Muusa Assinaaniyu Abu Cabdillaahi Almarwasi. Qaala akhbarana Acmash can Saalim. Saalim in badan baan soo aragnay, ilaa asaaniidan dambe oo dhan wuu ku wada jiraa, oo waa ka Kurayb ka qaadaya, waa Saalim ibn Abiljacdi Alashjaci Alqadafani.
Can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin can Maymuunata qaalat: wadaca rasuulu llaahi sala allah alay sl, rasuulku waxa uu dhigay waduu'a aljanaabati, oo bimacnaa biamrihaa, sidii xadiiska axaadiista kale inoo soo sheegtay, dee Maymuuna iyadaa u dhigtay, laakiin rasuulkaa dhigan marna waxay u isnaadisay hadda waxa weeyaan haddaan halada aniga wadacaba ii qoran, hadduuna qalad ahayn kitaabkaygan qaladaadka iskaga badan, haddina wadactu lirasuulillaahi aanay ahayn, laakiin sanadkii kan waxa wadaca rasuulullahi sooma qorno, in isnaadinta loo isnaadiyey rasuulka ay macnaha tahay uun amarka isagu uu amray, oo inay isticaarudaynin xadiiskii kale ahaa wadactu lirasuulillaahi, anaa rasuulka u dhigay weysada markaa biyaha uu ku maydhanayo wuduu'a aljanaabati. Fa akfa'a, wuu ku shubay biyamiinihi, midigta isagoo ku qabsanaya biyaha, calaa shimaalihi buu ku shubay maratayni aw alaaa, maratayni aw alaaa. Marka waa ka xadiiskan shakigii hore Shucba, kii hore muxuu lahaa? Ma garanayo buu yidhi, markaa inuu yidhi labo, inuu yidhi markaa mid iyo inuu mid saddexaad uu sheegay, laakiin xadiiskani waa uu jasmiyey. Marka markii dambe ta hore riwaayad mutaqadimay ahayd bay dhahdeen, tan dambe ayaa ka mutaakhirsanayd, sidaasaa ku ogaaday Shucba markii dambe uu ku yaqiinsaday oo bilaa shaki uu ku wariyey maratayni ow alaaan. Markaa shakigu maratan, maratayni ow alaaa maaha, waa maratayni ow alaaa. Uma gasala farjahu, farjigiisa ayaa maydhay, wuu istinjooday. Uma daraba yadahu bilardi, dhulka ayuu ku dhuftay gacantiisii aw ilxaa'id maratayni aw alaaa. Uma madmada wastanshaqa wagasala wajhahu wa diraacayh. Uma afaada, wuxuu ku shubay calaa ra'sihi almaaa, madaxiibuu ku shubay biyaha. Uma gasala jasadahu, wakaa maxalu shaahid, uma gasala jasadahu, markaa jasadkii kale weeyaan de ee aan intii weysada ahayn. Xadiiskaa hore markaa kaga waadixsanaa saa'ira jasadihi. Uma tanaxaa faqasala rijlayhi, halkiibuu ka leexday oo labadiisii lugood ayuu maydhay. Qaalat: faataytuhu bikhirqatin falam yuridha, khirqa ayaan u keenayoo mare uu biyahaas kaga qallajiyo, falam yuridha, ma aanu doonin. Fajacala, wuxuu bilaabay yanfudu biyadihi, gacanta inuu biyaha markaa uu iskaga duuliyo. Halka sharaxa waxaad eegtaa uu Xaafid Ibnu Xajar yidhi: uma gasala jasadahu. Qaala Ibnu Badaal: xadiidu Caaisha aladii fi lbaabi aladii qablahu alyaqu bitarjamati lianna fiihi uma gasala saa'ira jasadihi, waama xadiidu lbaab fafiihi uma gasala jasadahu, kan saasaa inoo qoran. Fadakhala fii cumuumihi mawaadic lwuduu, cumuumkiisa jasadka maxaa soo galaya? Mawaadicdii weysadaa soo galaysa. Falaa yudaabiqu qowlahu walam yacud gasla mawaadici lwuduu'i, walam yucid gasla mawaadici lwuduu'ida ma dabaqaya markaa tarjamadu jasadahu la ydhaha. Idan xubnihii weysaduna jasadkun bay ka mid yihiin. Wa ajaaba Ibnu Lmuniir biana qariinata alxaal waalcurfi min siyaaqi alkalaam yakhusu acdaa alwuduu, qariinada xaalka iyo curfiga buu ayaa ka khasisaysa inaan xubnihii weysadu soo gelayn buui. Faina taqdiima gusla acdaa'i alwuduu, xubnaha weysadoo la hormariyey oo markii hore la weysaystay, wa curfi nnaas, iyo dadka curfigooda, min mafhuumi ljasad, jasadka mafhuumkiisa hadda ay ka fahmayaan, idaa udliqa, marka la idlaaqo bacdahu yucdii daalika buui, inaynay weysadii xubnaheedii soo gelayn bay kutusaysaa. Laakiin Xaafid Ibn Xajar wuxu uhi: walaa yakhfaa takalufuhu buui, hadalkaas waa takalluf buu yidhi. Bal jasadka cumuumkiisa maxaa soo galaya? Xubnihii weysada ee hore ayaa ku jira. Waajaaba Ibnu Tiin biana muraada albukhaariy an yubayina ana almuraada biqowlihi fi hadihi riwaaya uma gasala jasadahudaas, wuxuu Bukhaari ugala jeedaa ay baqiya min jasadihi, maa baqiya min jasadihi, inta jidhkiisii hadhay ee uu maydhaayey, bidaliili riwaayati lukhraa, isagoo riwaayadda hore markaa daliil daliishanaya oo ah markaa saa'ira jasadihiidaas. Taana wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar isagoo diidan: wahada fiihi nadrun buri, lianna hadihi alqisa hayru tilka alqisa buri, oo qisada hore Caaishaa warinaysa, qisadanna Maymuuna, waa laba kala qadiyadood buuri, marka taa uma jeedo. Fiihi nadrun lianna hadihi alqisa hayra tilka alqisa kama qadamna fi awaa'il alghusl. Kirmaanina wuxuu yihi: lafdu jasad shaamilun lijamiici acdaa'i lbadan fayuxmalu calayhi alxadiis asaabiq, aw ilmuraadu huna bisaa'iri jasadihi ay baaqiih bacda ra'si laa acdaa'i lwudu. Aqwaashaasoo dhan aduu raalli kama noqonin Xaafid Ibn Xajar. Waxa uu leeyahay uma qasala jasadahudaas waa cala almajaas buu yidhi, ay maa baqiya buu yahay ayaa la odhanayaa bacdama taqadama dikruhu, wadaliilu dalika qowluhu faqasala rijlayh, id low kaana qowluhu qasala jasadahu maxmuulan calaa cumuumihi lam yaxtaj ligusli rijlayhi aaniyan. Haddii macnaha markuu xubnaha weysada uu soo weysaysto Haddana markaa waxa weeyaan mar labaad uu xubnihiina soo wada maydhay, mar labaad uma baahdeen inuu lugihii uu maydho. Taasuu Xaafid Ibn Xajar calaa ayi xaal halkan uu leeyahay jasadihiidaasi ayaa majaasa buu leeyahay. Laakiin calaa ayi xaal waa iska waadix, kolle sheekhu musanifku meelo markaa daqiiqa ayuu ishaaraa oo ishaaraadkiisa had iyo jeer khafaaya iskaga jirta, laakiin marka la yidhahdo xagga istidlaalka waxaa ku waadixsan xadiiska hore saa'ira jasadihiidaas oo ah baqiyat ljasad, jidhka intii kale ee soo hadhay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu.